Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada asxaabe. Fidyowgan meesha ii saaran codka anaa ka xiray. Codkiisa waxaa saaran hees oo muruga muruga ah. Marka inuu igu qabsado TikTokan ka yaab, si TikTok report la ii siinayo naftaan ka haysa. Marka anaa codka ka xiray. Wiilkaas khayr Allaha siiyo, horta aad baan ugu hambalyeynayaa, aad baan na ugu ducaynayaa. Ninkaa la taagan 2 sano miyaa la yidhi mise 3 sano buu xabsi ku jiray. Waxaa yaab leh, wuxuu xabsiga ugu jiray waa $400, 400 bes buu ugu jiray. Waa nin reer Puntland. Waddankaas dowlad baa ka jirta. 4-taa sano oo 2da sano uu xiraa Dani baa haystay. Waxaan marka ka yaabay nimanka jooga xabsiyada iyo madaxweynuhu miyayan lahayn? Ilaa madaxweynaha waxaynu ognahay adduunka ka jirta sanad kasta iidaha iyo farxadaha dad buu cafiyaa, xabsiyadu tagaa, sida loo kala hawl fudud yahay baa wax loogu xaliyaa. Xabsiyada kama warhayo miyaa madaxweynuhu? Waa su-aal aan u baahanahay jawaabteeda. Nimanka xabsiga jooga ee iyagu waxaa aragtay oo wada ee dhaqaalaha na qaata, mishaharna qaata, ummaddana mas-uulka u ah, ninkaa 400 u xiran miyaa laga waayay nin mas-uulah oo ilmihiisa dib u fiiriya? Aabe iyo hooyadiis, ilmihiisii iyo hooyadiis iyo waalidkiis iyo xaaskiisii ka dameeyaan ee 400 bixin waaya, 400 loo soo xirtay iska bixin waayey, tol ka daba yimaado oo wax ka bixiyana la waayo. Ilaa tolku maalintaad lacag leedahay ama wax haysato bes buu tolku yahay. Horta dadkiina qabiilada ku waashay ama qabiilada u sacabtuma, cashar ha inay noqoto. Waa boqolle kuwa aad ku sheegtaan, waa kuwa aad markay naagtu inii dhalin aad ku waalataan oo 10-ka naagood u guursataan, dhahdaan naagtu gabdha ii dhashaa. Qabiilkiisu wax la-aantay ku naceen, 400 bay ka bixin waayeen, uga soo dabategi waayeen. Uu 2 sano u xiraa oo gurigiisii iyo ilmihiisii iyo reerkiisii u dayacmeen, because nin 400 bixin waayey nolosha uu ku noolaa iyo guriga uu ka yimi waad garanaysaa, waadna dareemaysaa. Nimankaas marka inaad ummadda ka shaqaysataan ama idinka wax dhacdaan ama idinku wax cuntaan ama idin keliya nolol haysataan ma ogiye, miyaynaan lahayn naxariis xataa aad ku damqataan? Maxaa laydinka waayey nin mas-uulah ama xildhibaan ah ama wasiirah ama sarkaal ah ama maaragtay kuwa xabsiyada haysta ah oo ninkaa dib u fiiriya, oo dadka inii xirxiran ee waxyaabaha yaryarkaa ku xiran, sidii lacag yar oo dayn u bixin waayey, tabartiisu siin weyday, ama maaragtay wax kaloo aan macno lahayn u xiran, inaad hoos u fiirisaan oo dadka inii xirxiran oo xabsiyada idinku jira sidaad ilmihiina iyo guryihiina inaad u fadhidaan u jecelshihiin bay u jecel yihiin aad hoos ugu fiirin weydeen? Waxaa iiga daran xarigga u xiraa markuu wiilkaa yarkaa ee aan dowladdu shaqaynayn ee dhalinyarada ah ee aan maamul haynini 400 uu helay oo uu ka bixiyey, idinkoo madaxdii ugu sarreysay ah. Siciidani uu maalinta qiyaamo waa lagu weydiinayaa. Naago baad soo kaxaysanaysaa iyo dhalinyaro baad qarash ku bixinaysaa oo soo dalxiis geynaysaa oo diyaarado qaaliya saaraysaa. Nin shacabkii aad mas-uulka ka ahayd, canshuurtiisa qaadaysay, adiga u dhaaratay baa 400 u xiran oo aadan ka warhaynin, oo madaxweynenimana cafis ugu fidin weyde, madaxweynenimana uga bixin weyde, kana warhayn weydo xabsiyadaada ku jira, isaga iyo kuwo kaloo lamida xabsiyada ku jira. War aniga runta iigu imow, aniga munaafiqnimada waa nibca. Adeer, Puntland sidan si anfacda maaha, waana waxyaabaha lagu rogmado, waana ceeb. Maanta ceebtii ugu weyneyd baa ina haysata, haddaad tihiin reer Puntland, haddaad tihiin saraakiisha, haddaad tihiin kuwa xabsiyada maamula, haddaad tihiin madaxweynaha, haddaad tihiin wasiirada, haddaad tihiin kuwa kaleeto oo ku-xigeenada ah, kulligiin reer Puntland noocaa doontaan ahaada, waxaad tihiin shan baa tihiin. 400 baa nin reer Puntland u dhashay u xiran yahay. Tolka uu ka dhashana waxaan leeyahay, maalintuu waxhelo Baad soo ag istaagi doontaan. Laakiin wiilka fariin baan u dirayaa: tol ma lihid, ha ku tashanin. Haddii Ilaahay wax ku siiyana, Ilaahay baa xoolahana bixiya, faqrigana keenay. Haddii Ilaahay wax ku siiyana, tol $20 ha siinin, $20 ha siinin, ma istaahilaan, mana kuwa kaa geeyaan. Waxaase iigu daran oo aan la ooyon la yaabay hooyada dhashay markii lasoo daayay wiilkii uu hooyadii ku oynayay. Hooyada dhashay calankaa gacanta ugu xiran, calan Soomaaliyeed maaha, calan gobol kale maaha, calanka Puntland baa da-daas iyadoo ah oo hooyo Soomaaliyeed ah gacanta ugu xiran, jacayl ay u qabto deegaankeedii Puntland. Wiilkeediina 400 buu u xiran yahay. Dadka sidaa nadiifka u ah, Puntlandnimada sidaa u jecel baa lagu dulmayaa oo ku dulman Puntland. Sidaana si meel ini gaarsiinaysa ama aada meel ku gaaraysiin ma aha. Runta wax inii sheegaad weydeene. Hooyada da-daasa jacayl ay u qabto calanka Puntland baa gacanta ugu xiran, wiilkeeduna 400 buu u xiran yahay oo Puntland ugu dhex xiran yahay. Madaxweynuu leeyahay, ra-iisul wasaaruu leeyahay, xildhibaan qabiilkiisaabuu leeyahay, kuwo saraakiiloo maamulayuu leeyahay. Ma nin 400 bixiyaa la waayay? Wiil yar baa soo daayey, wiilkaa yarkaa baa soo daayey. Hooye, Allah ku barakeeyo, karaamo dhimatay baad noolaysay, Allah ku barakeeyo. Xataa dadka qiimaha leh ee damqanaya haddaa xataa usoo gudbisaan, waxbay ahaan lahayd. Xataa haddaydinaan ka bixinayn, inaad xataa dadka dhex martaan oo dadku siday u kala liitaan iyo siday u kala dembi yar yihiin yaa aada usoo gudbisaan, war xabsiyada dadkanaa ku jira, intaasaana loo hahaystaa ama sidaasay u xiran yihiin, ummaddaa u kici lahayd. Reer Puntland dad damiir leh oo waxyaabahaasoo kale ka damqanaya baa jira. Qof kastoo maanta wiilka arkaana waxa weye wuxuu dareemayaa ceeb oo reer Puntland u dhashay, karaamo xumuu dareemayaa. Way ka bixin lahaayeen, mana soo gudbinaysaan, waxna uma qabanaysaan. Magacii Puntlandna waad sheeganaysaan, madaxdiina waad sheeganaysaan. Maalinta qiyaamee naarta Allah idinku fogaye, maalintaasaa laydinla sugayaa. Mas-uuliyad baad qaadeen oo u dhaarateen, mas-uuliyaddaad qaadeen baadna gabteen. Wiilkaa yarka ah baa 400 bixiyey, waa 400. Ilaah baan idinku dhaarshay, reer Puntland meelahay faan la taagan yihiin, dad aan wax u baahnayn bay wax siiyaan, meelo aan abaal iyo lib looga hayn bay lacagahooda geeyaan, dadkoodana saasay u dulmaan. Dulmiguna waa meesha uu ku bato waa lagu halaagsamaa. Aad baan u ooyey, aad baan u dhibsada wallaahi markaan videoga arkay 400 inuu u xiraa 2 sano mise 3 sanaa la yiri, in 2 sano la dhahaan malayna. Codka anaa ka xiray, wiilkaa yarkaabaa kasoo daayay. Kaasoo kale baa mudan inuu xilka noo qabto. Kuwaasoo kaleeto dhalinyaro waxaan leeyahay, waad aragtiin dadka ina maamula, waxa ina dilayna waxa weeye inagay ina arkeen. Inaad marka saasoo kale u istaagtaan, xabsiyada tagtaan, dadku siday u kala liitaan usoo sheegtaan, ummadda la wadaagtaan, wixii aad xallin kartaana sida wiilkaa u xalisaan baan idinku waaninaya. Wiilkaasna waxaan leeyahay, hooyo, waa baraka, Allah ku barakeeyo, karaamo Allah ku saaro, karaamaad yeelanaysaa insha Allahu tacaala. 400na 4 milyan iyo malaayiin baa Ilaahay kuugu bedelayaa. Annaguna waa kuu duceynaynaa, bil barakaysan baa lagu jiraya, Ramadaanna uu soo gelaye. Karaamadeedii baad kor u qaaday, inkastay ceeb tahay oo dhaawac nu gaaray tahay, haddana karaamaad noo yeeshay. Markaad aragtay ugamaadan tegin adoo wiil yara, waad soo saartay. Allah ku xafido. Oohinta ka dhacaysa nin raga meesha uu ku ooyo, ciil buu la oynaya, ciil buu la oynayaa. Berina tol waaya lagu dhihi, kaale dhiigan ila bixi baa la dhihi, kaale qoragan ii qaad buu mid dhihi. Dheragsan ninkaas qabiil buu ka dhashay, xildhibaanuu leeyahay, wasiiruu leeyahay. Waay aa wasiiradiisii xildhibaanadiisi anu qolo uu yahay ma aqaanin, laakiin wuu leeyahay dad. Waa nin reer Puntland, weliba waa nin reer Boosaasaa baa la yiri, laakiin qoladiisa ma aqaani. Ninkaas xildhibaanka matala, cadaabta Alle kugu fogee, care Ilaahayna ha kugu dhacdo, because mas-uuliyaddii aad qaaday. Aawo odagii uu lahaa? Oday xataa way leeyihiin, sababta Puntland qabiil kasta oday buu leeyahay iyo xildhibaan iyo wasiir iyo wax. Wiilkaa yarka waxaan leeyahay, hooya, Allah ku xafido, Allah ku barakeeyo. Wallaahi bilaahi waa ka ooyey. Hooyadaas wadanka jacaylka u qabto, calankii bay gacanta ku xiratay iyadoo da-ah, wiilkeedana 400 buu xiran yahay. Alla ini qaad walle, maxaa aakhira war jira, maxaa aakhira war jira? War commenti kusoo qora saad u aragtaan.
Laakiin waxaan leeyahay, war mas-uuliyadda dadka hayo, war Ilaahay ummadda uga baqa,